اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibyaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Cashirkan waa cashir advanced level ah ama cashir heer sare ah, macnaha oo ah cashir galaaska saddexaad, laakiin ardada beginnerska iyo intermediate ama dhexdhexaadka ah way ka faa'iideysan karaan maadaama af Soomaali lagu turjumayo. Cashirka si kasta uu adag yahay ama uu kaaga heer duwan yahay, mar haddii luuqadda aad ku dhalatay lagugu turjumo, uma baahno inuu macnaha uu level kale kaa yahay, aada levelka adi ahayn maana levelka inuu yahay. Once haddaad af Soomaali lagugu turjumo, waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaad ku dabaqdo. Tusaale ahaan, ereyga markii af Sooma dhawaaqiisa iyo af Soomaali lagugu turjumo, haddii aad ilowdid, waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaal xumadaada waayo. Sababtoo ah ereyga haddaad intaad buugga qalin soo qaadato, cashirka marka la bixinayo meel ku qoratid, erey kasta iyo af Soomaali ku yahay meel ku qoratid, isku dayda inaad jumlo u isticmaashid. Okay. Isku daydid, sorry, diyaarada ayaa kor maraysa. Marka haddaad isku daydina marka ereyga macnaha inaad soo celcelisid oo suxaysid, macnaha erey maxaad noqonaysaa qof macnaha meel walba la qabsanayo, sababtoo ah Soomaaliga iyo luqadda dhawaaqa iyo macnaha wax walba xukuma. Macnaha ma xukumo, macnaha qof kasta maskax buu leeyahay, wax walbana ku qaban karaa. Laakiin hadday waxay kaa noqoto un ereyga maanta waan bartay macnihiisa, dhawaaqiisa, laakiin dib dambe uguma noqonin ereyga, asigana sidaas ku tagay, isma arkaysa mar dambe. Xataa hadduu kaa hor imaado maalin kale, waxaad dhahaysaa ereygan waan fahmaya ah, laakiin macnihiisa iga waqan. Oo sababta loo yiri waayo macalinka 70% ardayga ayaa iskale, 30 ayuu macalinka keenaa. Marka 70 dhan waad dareemi kartiin adigo 70-ka bas hadaa la imaadaba aa baasitaan ah, 30-ka macalinka xataa ay kaa maqnaato. Marka 70-kaas isku day inaad la imaado boqolkiiba xataa 50 hadaa la imaado, macalinkana aad ka qaadato 20%, 70-kaas hadaa la imaado, 70% waa okay waa. Marka ereyga markaad fahanto ama maanta uu kaa hor imaado, buug ku qoro, macnihiisa meel ku qoro. Isku day marka inaad macnaha ereygaas lacala hadduu kaa hor imaado xataa aad reference yeelan karto, buug kugu qoran yahay ku laaban karto. Laakiin haddaad maanta video daawatid, waxaa laga yaabaa video inaan mar dambe dib ugu soo laabanin ama channelka xataa inuu subscribe kuu saarnayn oo sidaa kula tagtiin baa laga yaabaa. Marka kusoo dhawaada cashirkeena waa cashir conversation ah, macnihiisana waxaa waaye ciwaankiisa "Talking about future events". Talking about waxa laga hadlaa ku saabsan future events, dhacdooyinka mustaqbalka. Events waa dhacdooyin, future waa mustaqbalka. Marka wixii ah waqtiga hadda joogto, wixii ka dambe aad sameynaysid berri ama galabta ayaa yidhahdaa future events. Marka conversation A waxaa waaye schedule events. Schedule maxaa waaye? Jadwal waa. Event macnaha wixii waad kala jadwalanaysaa. Beri subax halkaasaan ka bilaabayaa, 8 saac saasaan yeelayaa, oo 8 saac waa yar seexanayaa, casirka xoogaa yar aayado Qur'aan akhrisanaya ama suurado Qur'aan ah, maqrib marka la gaaro wararka ayaan fiirsanaya, marka cishaha soo tukado. Macnaha jadwalka schedule ayaa macnaha ku soconaysaa. Raj nin la dhahay hadalka bilaab wuxuu yidhi, "What time does the movie start?" Filmka macnaha moviga waqtigu ayuu bilaabanayaa. Enes nin la ayaa wuxuu yidhi, "It start at 7:30." Wuxuu bilaabanayaa toddobadii barka, and ends at 9:45. 9:45 ayuu dhamaanayaa. Raj marka wuxuu yidhi, "Good," waa arrin fiican, macnaha waqti way fiican tahay. "We can go on the bus." Bas ayaan raaci karnaa ama aan macnaha qabsan karnaa. "And get back home," waan guriga waan kusoo laaban karnaa, "before," ka hor, "it's too dark," intayna macnaha sii madoobaanin oo macnaha waqti dambe inta lasii gaarin. Too dark macnaha dark macnaha mugdi marka lasii gaaro habeenkii. It is there is there is there a bus? Ma jiraa bas? Is there a bus stop? Ma jiraa meel baska istaagaan, near your house, oo gurigeena u dhow? Anas marka wuxuu yidhi, "Yes," ha, "it stop on the corner every 15 minutes." Koonaha macnaha gurigooda koonihiis ayuu muxuu leeyahay, wuxuu dhahay 15 daqiiqo ka bacdi wuu istaagaa every 15 minutes. Yes, it stop on the corner every 15 minutes. Ha, wuu istaagaa koonaha 15 daqiiqo ka bacdi. Raj marka wuxuu yidhi, "Perfect," macnaha waa arrin fiican, good camal waaye. I'm looking, waxaan macnaha rajaynayaa, I'm looking forward to seeing this movie, macnaha waxaan rajaynayaa macnaha inaan movigaas daawan doono ama aan arki doono macnaha movigaas. Conversation B, plans.
For very near future plans, waxa la qorsheynaya, for the very near future, mustaqbalka dhow, macnaha wixii saacado ka bacda sameyn rabtid ama beri camal. What are you doing tomorrow? Jenny ayaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi, "What are you doing tomorrow?" Beri maxaa rabtaa inaad samaysid? Paula marka wuxuu yidhi, "I am going to the beach," waxaan aadayaa xeebta, "with my family," aniga qoyskayga, "for a week," asbuuc. We are leaving early at 6 a.m., waxaana baxaynaa subax hore 6da aroornimo. Jenny marka wuxuu yidhi, "Oh, nice," macnaha waa arrin fiican. So, saa darteed, I guess, waxaan qiyaasayaa, you are planning, inaad qorshaysay, to go to bed, inaad sariirta aadid, early tonight, hour, xilli hore. Early macnaha waxaa waaye xilli hore ama salaad hore ama habeen hore, wax oo dhaqso unusual waqtigaa samayn jirta kasoo hormarisa ayaa la yidhahdaa early. Early to bed macnaha waqti hore sariirta la aadayo. Early to wake up, subax hore lasoo kacayo. Paula marka wuxuu yidhi, "Yeah," ha, yeah macnaha yes camal waay. I'm going ama I am gonna to pack, maxaan xirxiran doonaa, my bag, boorsadeedii, and try to hit the sack. Hit the sack idiom waaye, maxaa laga wadaa? Try to go to bed by 9 o'clock waaye macnaha. Hit the sack macnaha waxaa waaye go to bed, macnaha sariirtan aadaya, macnaha waan seexanaya. Macnaha saa marka hore wuxuu ku yidhi, moogtahay, waxaan malayn inaad qorshaysan tahay, you want to go early tonight, macnaha inaad sariirta waqti hore aadaysa. Marka isna wuxuu yidhi, "Yeah," ha, I'm going to pack my bag, boorsooyinka waxay ayaan habeysanayaa, and try to hit the sack waa idiom, macnaha waa sarbeeb oo ah I'm trying to go to bed by 9 o'clock, 3 saac habeenimo ayaan iska seexanaya buu dhahay. Jenny marka wuxuu yidhi, "Good luck," nasiib fiican, with that, macnaha arrintaas oo aad qorshaysatay. What are you taking? What are you taking? Maxaad qaadanaysaa? What are you taking? Maxaad qaadanaysaa? Paula wuxuu yidhi, I always pack light for the beach. Badanaa wax culus ma qaato, macnaha wax fudfudud ayaan aan u qaataa xeebta. Bathing suit, dharka yar oo qabays ah. A couple of pairs of shoes. Pair of shoes maxaa waaye? Macnaha kabaha waa laba laba, moogtahay. Marka wixii laba laba ayaa la yidhahdaa pairs. Marka laba joog oo hal joog iyo hal joog, pairs of shoe, a couple of pairs of shorts, iyo wax yaroo buumayaal macnaha oo pairs, macnaha waxaa la wixii laba laba sida kabaha camal. Some t-shirt, iyo funaanado yar. Hot coffee and a lot of sunscreen, iyo xoogaa yar oo ah sunscreen maxaa waaye? Kareemka lotionka la marsado oo qoraxeedka waxaa laga marsado, qoraxda iska mariyo. How about you? Bal adi iska waran, buu yiri. How about you? Bal adi iska waran. What are you doing next week? Maxaa rabtaa inaad sameysid? What are you doing next week? Next week maxaa sameynaysaa? Jen wuxuu yidhi, I'm going to stay home, guriga ayaan iska joogi doonaa, and catch up on some unfinished project. Waxaan rabaa to catch up macnaha waxaa waaye to do on, inaan sameeyo, on some unfinished project, waxyaalo oo hawlo oo aan dhammaynin oo qabyo ii ahaa, unfinished, qabyo ii ahaa, project macnaha. Project si ahaan marka loo fiiriyo waa mashruuc, laakiin English ahaan marka loo isticmaala waa hawlo maalmeedka waxaa qabanaysa, waa iska unfinished, waa iska project oo project aan dhammaynin waay. Like what bin marka muxuu yiri? Waxaas maxay tahay inuu ogaado marka. Like what, maxaa ka mid ah? Wuxuu yiri, "Oh, I have a long list," waxaan haystaa list dheer ayaa yiri, macnaha hawshu way badan tahay. First, marka hore, I am going to clean up my office, marka hore waxaan rabaa inaan nadiifiyo xafiiskayga. Pay my bills, aan iska bixiyo bills, waxyaalaha korontada iyo biyaha lagu soo dalac ayaa la yihahdaa bills. Write a letters, warqadana aan qoro, and take care of a bunch of paperwork, warqado oo macnaha xafiiska warqadaha yaalaan macnaha inaan iyagana meel ku habeeyo waayo. Care macnaha laga taxadarayo oo meel isku laga mas'uuliyaddeeda macnaha qaadayso waayo. Then, haddana, I'm going to redecorate, waxaan dib u qurxin doonaa. Decorate macnaha qurxitaan waaye. Redecorate maxaa waaye? Wax dib loo qurxinayo. Marka wuxuu yidhi, waxaan dib u qurxin doonaa my bedroom, qolkayga jifka. Paint the walls, darbiyada ayaan rinjiyeyn doonaa, and get new curtains, waxaan macnaha suuq aan heli doonaa ama aan soo keensan doonaa ama soo gadan doonaa, get new curtains, daah cusub, daaha oo daaqadaha lagu xirto ayaa la yidhahdaa curtain. Okay, Paula marka wuxuu yidhi, "Wow, what color are you going to paint it?" Color noocee ayaad macnaha ku rinjiyeysanaysaa? Jen wuxuu yidhi, "It is a very light blue," waa blue oo iska bibiya, macnaha blue dark iyo waxaa jiro macnaha blue thick ah oo blue zaid iyo blue yar iska sida arka camal, blue light camal. Marka wuxuu yidhi, blue lightka ayaan macnaha ku haystaa. It's a very light blue. I have already picked it out. Waa mar horaan soo qaatay buu yiri, and bought the paint. Waa ma soo gatay, macnaha waan soo qaatay, waan soo gatay. Good, hagaag buu yidhi. Marka conversation C, longer term plans, qorshaha fog maxaa waaye meeshan ciwaanka longer term, qorshaha fog, longer term wax fog waaye, plans qorshaha. Marka qorshaha fog ayay noqonaysaa. Imaa ayaa hadalka bilowda, waxay tiri, "What do you think you will do when you finish college?" Maxaad umalayn inaad samayn doonto markaad college ka dhamayso? Kii marka wuxuu yiri, "Oh, I will probably stay in the city." Waxaan inta badan macnaha aan u malaynaya inaan joogi doono caasimadda, and look for work here, shaqana aan halkan ka raadsan doono. Then, kadibna, I will go back home on holiday. Kadibna waxaan aadi doonaa xaafadii xilliyada fasaxa. Ima marka waxay tiri, I love that idea. Fikirkaas waan jeclahay ama ra'yigaas waan jeclahay. Idea waa macnaha fikrad ama ra'yi qofku uu soo jeediyay, ama adiga xataa waad yeelan kartaa idea. My idea macnaha waad dhihi kartaa. But, laakiin, I will probably go closer to go home to home. Waxaan macnaha aadayaa meel u dhow guriga, to get a job, macnaha aan shaqana ugu helo. I like being close to my family. Waxaan jeclahay inaan u dhawaado qoyskayga, and all friends, iyo saaxiibadayda hore. All friends waxaa la yidhahdaa saaxiibada aad isku meel kasoo korteen oo yaraantiin isku meel joogi jirteen. Still, si kastay ahaataba, ama weli, still, weli, life in the big city, nolosha caasimadaha waaweyn, is certainly tempting, macnaha is inviting, macnaha interest, macnaha kusoo jeedinaysaa waaye. Kulama aad jeceshahay inaad meesha tuulada reerka, macnaha xaafadii meesha degan tahay aad jeceshahay, haddana caasimadaha weyn noloshooda ayaga ayaa kusoo jeedinaya waa inviting, macnaha kusoo casuumaya. Kim wuxuu yiri, "Well, maybe you could find a job in a big city close to home." Maxaa laga yaabaa inaad shaqo ka hesho, to find a job, inaad shaqo ka hesho, in a big city, caasimadaha weyn, close to home, ee u dhow guriga ama guriga u dhow. Yeah, yes, ayay tiri, that will be good happy medium. Taas wax macna farxad ay ahaanaysaa dhexdhexaad. Tusaalahan waxay tiri haddaad guriga meel shaqo ka heshid, caasimadina u dhow, caasimadna guriga u dhow, waa happy medium, macnaha farxaddii oo farxad lagu daro waayo oo waa arrin dhexdhexaad waa macnaha. Kim marka wuxuu yidhi, on the other hand, dhinaca kale marka laga fiiriyo, ama on the other hand, tan kaleba ama dhinaca kaleba, since you like, xilli maadaama aad jeclayd, to travel, inaad safartid, you could possibly get a job, maxaa macquul inaad shaqo ka heshid, in another country, waddan kale, to do something exotic, macnaha si waddan kale hadda aad usoo samayso wax oo unusual ah, macnaha oo dhaqamo kale iyo luqado kale iyo waxyaalaha oo macnaha waxaad samaysa ka duwan ayaa soo sameynaysaa. Emma marka waxay tiri, "You are right, waad saxsan tahay. I may get ready, waa in I may get really bored, macnaha waxaa noqonaya mid sii cajisayo, just doing the same old things, ano macnaha samaynta wixii hore umaan sameynaa, mana meesha saan ku dhashay wax cusub iguma soo korin bay leedahay. Marka haddaan waddan kale aado, I had learned a lot overseas, waxyaalo badan ayaan kasoo baran lahaa dibadda. Overseas waa dibadda, macnaha abroad waa lahaa. Even pick up another language, xataa waxaan soo baran lahaa ama aan soo qaadan lahaa luqad kale. It's definitely something to think about. Taas waa arrin mudan in macnaha laga fikiro. Okay, kii marka wuxuu yidhi, "Well, hagaag, I guess, waxaan qiyaasayaa ama u malaynayaa, we don't have to decide now, inaan u baahnayn hadda inaan go'aan gaarno, since we are still in our freshman year, macnaha maadaama aan sanad cusub ku jirno, weli ard aan quraan aanan waxbarashada dhammaynin oo hadda aan weli cusubnahay, uma baahna hadda inaan mustaqbalka go'aan kasii gaarno. Marka waxbarasho markaan dhammayno kabacdi ayaan macnaha ka wada hadli doonaa camal waay. We don't need to decide now, uma baahnin inaan hadda macnaha, we don't have to decide now since we are still in our freshman year. Conversation D, midka ugu dambeeya waa prediction for the more distant future. Prediction maxaa waaye? Saadaalin, for more distant future, mustaqbal fog waxa la saadaalinayo. Teacher, macalin ayaa hadla, wuxuu yidhi, What will the world be like 50 years from now?" Adduunka soo noqon doonaa 50 sano hadda ka dambe. Andy ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "Just think, waxaan u malaynayaa, people will be living on the Mars, dadka inay ku noolaan doonaan Mars. Mars macnaha dhulkan hawo ku xigto ayaan ku noolaan, inay ku noolaan doonaan oo Mars la yihahdo. Okay, Emily ayaa haddana hadashay, waxay tiri, "I will bet cars, anigana waxaan u malaynayaa," bay tiri, Cars will be replaced, inay baabuurta bedeli doonaan, by little helicopters, helicoptero yar. So saa darteed, you will be able, ay awoodi doontid, to fly higher in the traffic, meesha jaamka baabuurta oo lagaba duuli doono. Holly ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "There won't be any more wars." Waxaan u malaynayaa inuu jiri doono dagaal badan. Haddana July ayaa hadlay, wuxuu yidhi, "Women will make more money than men." Waxaan u malaynayaa dumarka inay lacag badan samayn doonaan oo ragga ka lacag badnaan doonaan. Women will make more money than men. Stanley ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "No way," maya. "Women will stay home," dumarka guryaha ayay joogi doonaan, and the man will do all the work. Dumarkan waxay samayn doonaan shaqo, raggan waxay samayn doonaan shaqooyinka kale oo dhan. There will be a better form of government. Maxaa jiri doona qaab fiican oo dowladnimo oo hadda waxaa jira ka fiicnaan doona. Haddana Zack wuxuu yidhi, "People will have forgotten how to talk." Dadku waxay iloobi doonaan sida loo hadlo.